Haysatiin aniga wax kale iskuma haysano. 10 beriya waxaan jiraa Nairobi, dana gaar ah waxaan u aaday dalka Kenya. 10kaas beri gurigay wada joogeen ayagoo badan aan guriga ugu tagay. Xaajigana subax horuu baxaayay, wuxuu imaanayay cishaha iyo maqribka inta udhexeyso. Bis kow dariskaas oo cawaadeen qaybtii iga hoose degan, muusikadan aada u dheersanaa. Second labo, waxaa imaaday fadhigaygo gees ka guban, waa idin tusayaa. Second, maanta Nairobi aan ka imaado gurigeyga waxaa imaada wasaqda ka buuxo, aada isleedahay cidka kuma nooleen. Bis markaa imaada waa imaaday, waxaas dhahay subaxii quraacdaada diyaar ah imaaneysaa guriga. Waxaa imaaday irida markaa laga soo galo mutuleelka lugta hadaa saartid buska kusoo raaceyso. Waxaa imaaday barkimaha fadhiga saaran oo burburay because waad hadleysaa. Waxaa imaaday funjeerkii oo haleysan oo halaabay. Waa taa ogeedeen maalinta imaad, maalinta ku xigta supermarketka inaa tagay oo funjeerka cusub haddana soo qaatay. Bes waa canaantay, waxaan dhahay gabdhaha tihiin, gurigaana sana ku wada nooleedeen, xurnimaana gurigan ku nooleedeen, maxaa qaldan? Sababta maxay tahay guriga saan uu yahay? Musqushaas ka galay, dharka iska bedelay, isku deesyadoodii qaateen, waa baxeen, guriga way ka tageen. Guriga markay ka tageen, haween haweenada kamid ah ee waxay imaadeen waqti oo yacni late ah, adiga xiliyada 9 saac 10 saac camal ay imaadeen guriga. Albaabka hoose qeybta hoose taagnaayeen. Yani late ah, adiga xiliyada 9 saac 10 saac camal ay imaadeen guriga, albaabka hoose qeybta hoose taagnaayeen. "Hani, furaha noo soo tuur." Markaas waxaan ku dhahay xilligan anu waa lex. Marka waxaas dhahay geeriyaa dhacda, maxaa waan qabtay taleefankaan kusoo sisay. Habeenkaas taleefanka waa xiri jiray, ma xiranin. Waxaan dhahay maxaa dhacay? Bismillah, war naga taga, waxaan furanayso tuuraana malahane. Yacni hurdo xuni waa ii haysay, waana soo naxay. Subaxi qarbo qarbo igu noqoto subax marmar adoo hurdo macaan kuu socoto taleefon inaad qabatid, waxaad ku hadashay xitaa maweyn oo macnaa mataqaana qofkiis oo inta kusoo wuxuu leeyahay saas ay tiri oo ku dhaha way dhacdaa. Sidii aniga gafurka liigu taagay, sidii dhaga hadal iigu soo qoray, sidii aniga ii sheegeen wixii rabaan soo qoreen. Marka aniga gurigeyga xur waaye, qofkaa rabaa soo galaayo, qofkaa rabana ma soo galaayo. Marka caay kale aniga ii keen, caay kale oo wax la igu caynaayo hala ii keeno, ilaa hadeer aan la igu meereysanno. Second, walaahi ceerteedana waxaa la yidhi ceertaa cunaa caydaada yaqaana. Ayadoo saas ay tahay, waxa guriga uu imaan jirtay wiilka iga yarna shaati camal isku keen bedeli jiray, because naago waxaa tihiin nolosha ka dhaceen, iima qalmo, nima qalmo walaalkeyga, ma fahanteen? Second, marka aniga gurigeyga anaa iskale, wax kaloo aan la igu haysta ilaa hadeer ma garanayo. Marka xilligan leeday tahay waa iska sii seexanayaa, waa 6 saac habeenimo, waana daalay. Waxyariisa TV-ga isku mashquuliyay, waana sii seexanaya gaas. Teeda kale waxaa kuusoo hartay my mom. My mom waa la socoteen, maasha Allah, ay dhihi jirteen hani ku dayshaa mudan tahay, maasha Allah, hooyadaasaa dahabka ugu keentid, saa markasta ugu farxisid, saa spresska ugu keentid. Saruujada ujeedid habeen habeenaha kamid ah hooyo intay ku kacday bay waxay tiri guriga dhana horta waxaa laga wada dhigay taambuu. Markaasay hooyo ku kacday ee tiri gurigeyga iga bax. Habeenkaasna taariikhi ahayd, ma fahantay? Marka qof qaraarsan hadalkiisa u egyihiin. Marka ilaa haddana aniga wixiyga leebla igu haystaa. Second, Saaruujo hooyadeeda waxay ku nooshahay Dhadhaab. Dhadhaab miyay ku nooshahay mase Gaarisa? Nin baa qabo, caruur yariis, sideed caruur iska haysataa. Ninka oo hooyadeed qabo bay isa soo dagaaleen, Xamar sidaasi ku timid. Markaa backgroundka laga hadlo reality, Nairobi ku nooleed. Nairobi nolosheedana waa iska dareemi kartiin, way soo heeweysay. Hooyadeeda qaxootiga degan lama noolaan karin. Ninka hooyadeeda qabay isa soo dagaaleen, Waxay la nooshahay eedadeed aabaheed ka dhintay, aabaheedna wuu dhintay. Wiilasha ayada la dhashana heeraa ka tasha la geeyo ee gabadhaas tagtay, heeraa ka tasha lagu xiro ay tagtay. Habeenba guriisa u seexanaysay, waa la taliyey. Markii eedadii u gumaystay tiri, aniga calool jilicnimada meeshaasaan ka keenay. Waxay tiri ilmihii igu aabaa ahayne isheeg, ayagoo guriga jooga ani waxaa la dhahaa dharka dhaq, isheeg cuntada maalintaada tookadaada kari, maqaayadaada kari. Ayadoo dhibaatadaas badan ee sheegatay baan dusha saartay. Aan ku dhig gurigaan ku noolo, cab, xiro, waxaa rabtid sameey, habeenkaa rabtid meeshaa rabtid aad. Isxaankii aan sameynayay iyo naxariista aan sameynayay, Ilaahay muxuu qastay inay caawa leef intay soo galaan. Second, waxaa kuusoo hartay naagta afka weyn. Naagta afka weyn waxaan ahay, soo xasuuso naagtii adagoo Dhuusamareeb lagu geeyey oo ninka Dhuusamareeb markuu ku geystay oo tigid wax kaasoo bixiyay la waayay. Waxaan ku dhahay, waa taqaanaa qofkan wacay, wiil sharaf leh oo karaamo leh, maraba magaciisa inaan ka sheego, airportka ka shaqeeyo. Intaan wacay waxaan ku dhahay, aboo, gabadhan isheeg Dhuusamareeba joogtaa, tigid inaad u jirtid rabaa. Markaasuu wuxuu igu dhahay, okay, tigidka anaa u jaraayo, lacagtana anaa kusoo diraayo, EVC Plus kugu soo diraayo. Sidii Xamar ku timid. Marka naag madax qaad meel kasta ku sameysaa tahay. Second, waxyaalo badan oo private jira inaan kuga caayin, xaashaa lilaah, fahamtay? Marka waxaan ku leeyahay isdejiya, aniga ima gaaraysiin, fahanteen? Naagta kabaha ka wadeen baan ahay aniga, fahante? Teeda kale, Samiir Afweyney, hadaa run sheegaysid, orod gabadhaada yariista ah oo ninka kaa dhalay naaguu qabo tumaayo wax kasoo qaado ee heeso. Maalin kastoo ha taagnaanin meelaha shishaha lagu cabo. Hani Sharaf waa naag sharaf leh oo marwo ah oo meel degan, ma fahantay? Sharafna ku guursatay. Marka orodoo gabadhaas maskiinta silcan aad xaggee joogta? Intaa naagood idaba socota, qof waalidkeeda la joogo kuma jiro. Magaaladaasay ka dhaqleynayaan, habeenba guriga seexanayaan. Alxamdulilah, anigana way wada ogyihiin dadkeyga. Guriga hooyaday markaan joogana sharaf, habeenkii xilligaa dambe imaan jiray, gurigan waa la iga furi jiray, ma fahantee? Sharaf iyo karaam, cashadeedu diyaara miiskeeda iisoo saari jiray. Intaasna karaamaa muteystay. Aniga habeen kasta guriga ma seexdo, mana seexan doono, la iguna baranin, ma fahantee? Guriga hooyaday, guriga ninkeyga, alxamdulilah rabbilcaalamiin, ma fahanteen? Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Nin i jecelna waan haystaa, hooyo i jecelna waan haystaa, family i jecelna waan haystaa. Laakiin naagta hooyadeeda qaxootiga ku silacsan kasoo tagtay iyo naagtii hooyadeed iyo walaasheed iyo ehelkeedana intaba la joogin, ilmaheedana laga qaatay, inaa ani wixii iiga sheegto aad baan uga xumahay.